Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiis saxiixayn, nabigu wuxuu tilmaamay toddoba shay ee dadka ay ku halaagsamaan. Qofka toddoba shay hadduu hal mid ka mida la yimaado uu ku halaagsamayo. Ijtanibu sabca almuubiqaat, ruuxaad ka dheeraataan toddobada lagu halaagsamo ka dheeraada. Maxaa ka mida marka toddobadaasi? Qatlu nafs alatii xarama allahu ila bilxaq, naf la dilay oo wax xaq aan lagu dilin ayaa ka mid ah. Fircoon oo qur-aanka in badan uu ku soo celceliyey oo daalim hadduu adduunyada jiro daalimka ugu weynaa ah, ayaa wuxuu dadka Masar degan ku xadgudbi jiray, oo waxa weeye qur-aanka in badan uu ku soo celceliyey, xuquuq badan waxa weeye dadkaasi ka galay ayaa Alla cadaabay subxaana wa tacaala. Markuu ka hadlayo qur-aanku wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Waan qabanay asaga ciidankiisii uu watay. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Bal waxaad fiirisaa dadka daalimiinta ciribtooda fiiri iyo sida Alle uu galahayo subxaana wa tacaala. Dulmigu waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa fa dulmun laa yakfiruhu Allah, dulmi Alle uusan dhaafayn. Waa qofka cibaadada Alle subxaana wa tacaala uu goonida u leeyahay cid kale waxa weeye ugu daraa oo cid kale la wadaajiya. Waa dulmiga koowaad, waa shirkiga. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. War shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga labaad waa dulmun yakfiruhu, waa dulmi Alle uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Dulmigaasi waa dulmi qofka naftiisa uu ka galahayo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu ahaa: naftaada xaq bay kugu leedahay, ahalkaaga xaq bay kugu leeyihiin. Nafta marka dulmiga laga galahayo Alle subxaana wa tacaala hadduu dan uu dhaafayaa. Dulmi waxaa jira marka waa dulmun laa yatrukuhu, dulmi aan laga tegahayn oo iska dhaaf in la maaragtay la cafiyo la dhaafee, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka tagahayo. Waa dulmiga addoomanka dhexdooda is dulminahayaan. Ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay dulmiga. Xadiisulqudsigii wuxuu ahaa: inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Dhexdiina waxaan ka dhigay mid xaaraama dulmiga, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Awalan marka koowaad naftiisa ayuu Alla ka xarimay dulmiga, oo qur-aanka waxaad ku arkaysaa wamaa dalamnaahum, ma aanan dulmin, Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wajacaltuhu, Alla yidhi, baynakum muxarama, dulmiga dhexdiina waxaan ka dhigay oo addoommanka dhexdooda ah mid xaaraama ayaan ka dhigay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. In badan ayuu qur-aanka Alle uga digay dadka daalimiinta ah. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Kuwa dadka gardaraysanahaya oo dadka dulminahaya, ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Qofka daalimka ah markii waxa weeye mowdka uu ku soo xaadiro oo wakhtigiisa la gaaro, malaa'igta ayaa waxa weeye cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynaysa. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruun. Cadaabka ihaanada ee loo ballanqaaday dadkaasi daalimiinta ah ayay malaa'igtu waxay leeyihiin maanta ayuu cadaabkiinu joogaa waqtigiisa, oo maalin maanta ayaa laydinka jaasaynahayaa oo laydinka abaalmarinayaa dulmiga aad samayseen. Marka cuquubada qofka daalimka ahi adduunyada ayuu qofka kula kulmaa inta aakhire la gaarin. Aakhirana tii aakhirana way u dhiman tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaad arkaysaa dulmiga iyo dilka iyo dadka xoolahooda la qaadanahayo iyo dadka sharaftooda meel looga dhacahayo aad bay u badan tahay. Ama qabaa'il ha dilaan ama kooxo kale ha dilaan, dadka maanta maaragtay bikayri xaqin lagu dilahayo, aanooyin qabiilo lagu dilahayo, maanta aad ay u fara badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka kariimkana in badan ayuu ku soo celceliyey cadaabka ay dadkaasi leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlahayay dadkaasi daalimiinta ah, ama xaq ha ka qaataan qofka oo maalkiisa ha qaataan ama naftiisa waxa weye ha dhaafiyaan.
Cadaab xanuujiye ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu goodiyey dadkaasi daalimiinta ahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hanaga dhigo kuwii waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka celiya daalimiinta iyo kuwa madluumiintaba.